Wow, maanta waxaan sameysanaa alaabtan yar. Waxaan waa oodkac, waxaan waa rooti oodkac la dhexgeliyay, waxaan waa rooti oodkac la dhexgeliyay. Inta waxaan ku haysanaa shaah yar, inta waxaan ku haysanaa mayonnaise toon laga sameeyay, ketchupkii iyo cabitaankii, biyihii caddaa. Inta waxaan ku haysanaa chipsigii, inta waxaan ku haysanaa rootigii hamburgerka la dhexgeliyay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Walaalahayga qoraxda badan, ka faa'iidaysasho wacan. Waa kana marmar waa loo baahan yahay in intaanoo kale la iska sameysto qofkii haysta, qofkaan haysanina Ilaah ha siiyo insha Allah. Amiin yaa rabbi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ka faa'iidaysasho wacan. Bismillah, maanta waxaan sameysanaynaa rooti, chips iyo hilib, iyo waxaan sameyn doonaa hamburger insha. Hamburgerka kanaan ka sameyn doonaa. Kana waa ari, kana waa digaag. Chipsiga maanta aan sameysanaynana waa kan insha Allah. Saasaan ka sameysan doonaa chipsigeenana. Saasaan ka sameysanaynaa chipsigeenana insha Allah. Waa kana digaagtii iyo soo shiilayaa hamburgerkii. Hamburgerkii digaaga iyo hamburgerkii hilibka lo'da waa kana saan u ekaaday. Chipsigeenana saan u soo karaya maasha Allah. Hamburgerka waa kana markaan soo shiilay. Kan waa kii digaaga, kana waa kii lo'da. Waxaan dhex gelin doonaa rootigan. Wax ansalaatiyo waxba laguma daray, ketchup basaa lagu daraa. Haatana mid walba saana loogu daboolaa jag. Kana lagu daboolaa. Kan waa kana saana u sameeyay maasha Allah. Inta waxaan ku haystaa rootiga dhaadheeraa abuukey. Hilibkeenana waa kana markaan soo karino saan u egyahay, waa oodkac. Insha Allah gudaha kaga guri doonaa. Waa kana rootigeena hilibka dhexda laga geliyay maasha Allah. Hilibkeena waa kana. Intaan ku haysanaa shaah, xagga waxaan ku haysanaa mayonnaise toon laga sameeyay, ketchup, cabitaan, biyo cad. Inta waxaan ku haysanaa chipsigii, inta waxaan ku haysanaa kii hamburgerka maasha Allah. Kusoo dhawaada maanta alaabtan yar oo fudud oo quruxda badan maasha Allah. Intaa haysanin Ilaah ha siiyo, inta haysatan Ilaah u barakeeyo. Banaanka laga kheylinayaa, marka kheylada ka raali ahaada. Maantana alaabteena quruxdaana kasoo baxda maasha Allah.